Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Magool Media ayaad nagala socotaan, waa kanaalka YouTube-ka. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, wararkii ugu dambeeya dowladda waddanka Iiraan iyo Maraykanka xiisada u dhexaysa. Maxay dowladda waddanka Maraykanka saacadihii ay sheegatay lasoo dhaafaya ay weerarka dowladda waddanka Iiraan ay u ballanqaaday u qaadan laadahay? Haddaba Maraykanku waxa uu doonayaa in uu handadaad iyo hanjabaad oo keliya Iiraan uu doonayo waxa uu rabo inuu kugu meelmarsado ama uga meelmarsado. Haddii dowladda waddanka Maraykanka ballanqaadkeedii markaasi fuli waayo oo weerarka Iiraan uu dhicisoobo, Maraykanka sidee loo arki karaa? Suurtagal ma noqon doontaa in hanjabaadda Madaxweyne Donald Trump uu gebi ahaanba iska dhaafo, islamarkaana wadahadal la aado inta dagaal laga baaqsado? Muxuu yahay kulanka degdega ah ee waddanka Ruushka ka soconaya ee u dhexeeya madaxweynaha waddanka Ruushka iyo sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan? Macquul ma tahay in dagaalka si toos ay ugu soo biraan dowladda Ruushka iyo sidoo kaleeto dowladda kale ee waddanka markaasi Shiinaha? Maxay yihiin saraakiisha military ee gudaha waddanka Iiraan ku sugan ee ka kala socda wadamada Shiinaha iyo Ruushka? Iiraan horta keligeeduba maxay galabsatay? Sacuudi Carabiya oo iyana go'aankii wasiirkeeda difaaca si yaab loogu jawaabtay, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda waddanka Maraykanka oo u jeedinaya codsi cajiib ah dowladda waddanka Iiraan. Maxaa isbedelay? Maraykanka waxa uu doonayaa waxa uusan xaq u lahayn ilaa in isaga wax walba la sii mooyaane. Maxay dowladda waddanka Hindiya ay u doonaysaa dowladda waddanka Ruushka iyo dowladda waddanka Maraykanka in Ruushka ay u iilato? Donald Trump shidaad tira badan oo aan waddankiisa ka soo bixin ayuu ballanqaaday dowladda waddanka Hindiya. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Bakistan oo iyana dagaalo qaraar ay ka soconayaan ayanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Yay la dagaalamayaan ciidamada qaranka waddanka Bakistan? Horta Bakistan maxay yihiin jabhadaha ku kacsan ee maalinba tan ka dambaysa weeraraya saldhigyada militariga waddankaasi? Maxaa ka jira in maleeshiyaad tiro badan oo dowladda waddanka Hindiya ay taageerayso ay ka dagaalamayaan gudaha waddanka Bakistan? Bakistan ciidamo awood badan maadaama ay leedahay, maxaa xal loogu waayey xoogagan mar walba weeraraya ciidamada dowladda? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza iyo duqeymo maanta ka dhacay meel u dhow magaalada Rafax. Weli xogaga gumaystuhu duqeymihii iyo gardaradii arxandarada ah ayay wadaan. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiin. Mar walba Magool Media kanaalkana subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina oo muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Ha ilaaweyn inaad share garaysaan. Marka soo dhawaad, waad mahadsantihiin. Waa hagaag, aan ku horrayno dowladda waddanka Maraykanka. Weli waxa ay si weyn isu diyaarinaysaa in markaasi waa ciidamadeedii aad u kordhisay, saldhigyadeedii gobolka lasii diyaariyey. Yacni daqiiqad batan ka dambaysa, wuxuu leeyahay Donald Trump, yacni saacaddu waxay kusii tagaysaa eber ama zero ama sufar. Marka Donald Trump wuxuu leeyahay, marka waxaan aad u doonaynaa Iiraan inta aanan hubkeena iyo madaaficideena aan tallaabo military ka qaadin, wuxuu leeyahay waa inay wada hadalka yeeshaa. Laakiin waxyaabaa yaabkale waxay tahay dowladaha lasoo dirsaday ee Turkiga iyo Qatar iyo qaarkood. Qatar waxaa la wariyaa mahama ugu yaraan xitaa in wuxuun daacadnimo ay ku jiraan oo ah dhinacay dowladda waddanka Iiraan in markaa weerar aanay dhicin. Sababta marka dowladahan loo soo diraya ee gobolka ay wadnaha farta uga hayaan ma aha islaamnimo iyo ma aha Iiraan iyo shacabkooda in loo naxariisanaya ma aha. Mandiqada oo dhan ayaa holici doonta. Marka sidaas daraaddeed, marka haddii ay lacag siin karaan iyo haddii ay wax ku laaluushi karaanba, inta badan aad iyo aad ayay isugu dayayaan Iiraan in si hoos hoos wax looga dhameeyo. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa fashilmay laba diblomaasiyad ama laba kanaal oo diblomaasiyad oo waaweyn oo Donald Trump dhammaan wixii uu doonaya uu ku fashilmay. Kow, marka ugu horeysa dowladda waddanka Turkiga, madaxweyne Erdogan, Trump waxaa la soo hadlay Erdogan, wuxuu ku yiri: "Dee adaa isku fiican tihiinoo iga soo dhamay waxa aan rabo," oo ay ka mid tahay in xogaga Iiraan taageerto daaqada laga tuuro, hubka nuclearka in la baabi'iyo, gantaaladeeda 400 kilomitr in la dhah. Yacni waa curyaamin waay, kadibna waa ku imaanaya, waa ku dilayaa weeye moogta Iiraan. Marka wax allaale wixii Turkiga loo sheegay, waxay tiri: "War ma laba dan isku soo dayayna adina Maraykan is aragnay." Waxay ku tiri: "Libiya meel ku sheega, Ciraaq meel ku sheega, Soomaaliya meel ku sheega, Afghanistan meel ku sheega." Maya. Ma ku haysan? Maya. Suuriya meel ku sheega? Maya. Te waxaa lagu yidhi sidaa hadday tahay, anigu Maraykanka duulaanku ma ahi, isagaa duulaan ah. Haddii lana ku soo duulana, adinku Turkigana ma badbaadi doontaan.
Wax kale ee mantiqada ku nool oo badbaadi doonana ma jiro. Marka dagaal ahli ah oo dheeraado oo dhigbaxa u diyaargarooba lagu yiri. Marka markii hore Donald Trump wuxuu rabay tay Maraykanka iyo Iiraan in loo cagajugleeyo, ciidamo iyo xoog waxaan lagu abaabulo, laakiin Iiraan sidaas uma dhisna, umana abaabulana. 47 sano ayaa laga joogaa 1dii bishii February 1979-kii marka maanta loo eego. Marka sanad guradoodii 47aad ayayba markaasi aad iyo aad u xusayeen. Hadal uu jeediyey hogaamiyaha ugu sarreeya ilaalada kacaanka oo isaguna aad u yaab lahaana barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaad kan ka maqli weydaan, barnaamijka kan ku xiga ayaan rajeynaya inaan kusoo qaato haddii Alla ka dhigo. Marka oo warbixin aad u xiiso badan oo dhinacyo badan taabanaysa weeyaan. Alaa taxaal, marka dowladda waddanka marka Maraykanka fashil weyn ayay dhex fadhidaa. Dhinaca kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Maraykanka, gaar ahaan ninka la yidhahdo Cooper oo maamula CENTCOMka waddanka Maraykanka, ayaa Iiraan farrin cajiiba u diray. Waad la socotaan, Iiraan iyadoo waxaanu handadaadayo, waxaanu digdig ah loo samaynayo, ayaa gacanka Hormus waxaa ka soconaya dhoolatus military oo ay samaynayaan ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo dhinaca badda la xiriirta. Qiyaas waddan adduunka waddankii ugu weynaa uu kuleeyahay ku duulayaa, shuruushuuro badan ay ku soo xoomayaan oo cadow tir badan leh, oo haddana iyada oo weliba xataa maraakiibtii dagaalka la keenay, wax walba la diyaariyey, ciidamadiisu ay isaga jiraan access military iyo dhoolatus military isaga jiraan. Waxaa laleeyahay Iiraan waxay isku hubta weyne badanaa, waxay Iiraan meel dhigatay culays badana ayaa laleeyahay. Qiyaas waddanka ciidamo dhan la dul keenay, waddanka adduunka ugu xooga badna oo ku leeyahay oo ku weeraraya, haddana isaga jir, ma garanaysaa, dhoolatus military samaynayo halkaa u socdo. Okay, sarkaalkan Amerikaanka ah ee ciidamada waddanka Maraykanka ee bartamaha maamula ee Cooper la yidhaahdo wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: "Iiraan waxaan ka codsanaynaa," buu yidhi, "si tartiib ah oo degan inay ku dhammaysato dabaaldegeeda, laakiin," wuxuu yidhi, "waa inay ka fogaadaan," buu yidhi, "wax walba oo isku dhaaci keeni kara." Marka Maraykanka maraakiibtiisa iyo diyaaradihiisa dagaalka wuxuu ka baqayaa dhoolatuskaas military ay Iiraan samaynayso in loo teerraaco, dhab looga dhigo, la kediyo ayuu ka baqayaa, maadaama haddee dagaal loo diyaar garoobayo, Iiraan ay og tahay in lasoo weerari doono. Marka dhoolatuskan waxay ka welwel qabaan inay tahay dhoolatus mujaamaday ku dheexan tahay, oo sida dhoolatus la isugu og yahay Maraykanka dagaal toos in lagu bilaabo, gantaaladana laga soo qaado cirka. Marka Maraykanka marka wuxuu aad u rajaynayaa gacanta ama yadda in isagu la hormaro, laakiin haddii lagala hormaro ayuu aad u diidaya. Marka de Iiraan si wanaagsan ayay sheekad ish uga haysaa. Marka xataa waxaa loo diyaar garoobay waxaa la yidhahdaa xarbul electronic. Marka taasi halkaasay maraysaa. Ciidamadii Maraykanka welwel badan baa ka jira. Waa maqlaysa inaad talihii CENTCOM uu leeyahay: "War wixiina si nabaday ku jirto oo tartiiba u dhammaysta, qaladaad ha samaynina." Laakiin haddii ciidanka Iiraan dhoolatuskan inta beena loo ka dhigo nala soo aado, wuxuu leeyahay, innaguna gacmaha ma laaban doono. Hadde waa Maraykankii. Marka weliba ninkan Cooper la yidhahdo waxaa la wariyay inuu yahay ninka keliya gobolka yimaado markii dagaal ama weerar dhab ah la doonayo in Iiraan lagu qaado. Marka waa isla soo qaadan doonaa insha Allah. Wagaag, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan, oo weliba gaar ahaan xogayaha markaa hogaamiyaha guud ee dowladda waddanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, ninka la yidhahdo Cali Larijani, ayaa gaaray magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Cali Larijani marka wuxuu kulmo deg deg ah la leeyahay madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin. Cali Larijani ma aha nin iska taga, ma aha, waa xoghayaha iyo hogaamiyaha guud ee ururka ee dowladda waddanka Iiraan, waa Ayatullah Ali Khamenei weeyaan. Marka waxa uu gaaray waddanka Ruushka ayuu gaaray. Waxyaabaha lagala hadlayo marka Ali Khamenei waxaa Ruushka waxaa ka mid ah, dee kolley dagaal waa dhacayaa, adigana xogtiisi waa haysaa, annagana xogtiisi waa haynaa. Annagu duulaan ma samaynayno, laakiin haddiina laku soo duulo, waad ogtihiin abaalkii aan idin gallay, waad ogtihiin sidaan idinkala qayb qaaday dagaalkii waddanka Ukraine, waad ogtihiin ilaa maanta waxaa guul idin gaarsiiyey haddaad Ruushka tin in diyaaradaena drones ka yihiin. Adinka daraaddiina dunida ugu hor ceebownay, maxaa idinka diyaara? Laakiin dowladda Ruushka waxaa laleeyahay haddii ay sheekada adkaato, waa ugu yaraan waxaa la dagaalkay gelaysaa. Marka waxaa kaloo idin la filayaa ciidamo hadda laftirkeed, ciidamo tiro badan oo Ruushka iyo Shiinaha ka socda ayaa iyaguna, sida wararkeeniba kala socoteen, ayaa kusoo qulqulaya gacanka baaba ee la yidhahdo gacanka Bershiya, oo gacan aad dunida ugu muhiima. Marka shidaalkii wadamada Carabta laga soo saarayeen waa hore ayaa joogsaday, ayuu joogsaday. Hadda marka wax maraakiib oo shidaal qaaday maba jiraan. Marka Cali Larijani iyo Vladimir Putin waxaa laleeyahay kulmo dheer oo culus ayay qaateen. Dowladda waddanka Ruushka iyo Iiraan waxaa laleeyahay yani inay isku barbar istaagaan, oo waxaa lagu yiri haddii aniga lay cuno oo xuduudkaana joogo, dee Maraykanka isla soco, adiguna ammaan. Marka Ruushku waxa uu aad u diidayaa weerarka lagu qaado waddanka Iiraan, laakiin wuxuu doonayaa inuu sheekada bal horta markuu ugu horreysa bannaanka ka ogaado. Waxaa kaloo la iswaraysanayaa, buwagta la is ag dhiganayaa: inteebaad isdifaaci kartaan? Maxaad aniga iiga baahin tihiin? Maxaan idin siiyaa? Maxaad moodaysaan?
Insha Allahu tacala walaas ay aad isaga wareystay, inkastoo warbaahinta faahfaahin dheeraada aan laga sino kulankaasi, laakiin marka waxaa arrintaasi qoraya telefishinka Aljaziira ayaa arrintaasi daabacay. Waa hagaag. Qodobka saddexaad ee haddaan soo qaadanana, waddanka Bakistan dagaalo culus ayaa ka jira. Weliba dagaaladaasi waxaa lagu dilay, sida qaar ka mida warbaahintu ay warinayaan, in ka badan 145 ka mid ah kooxahay weerarka soo qaaday ayaa lagu laayay weerarkaasi, sida warbaahintu ay warinayso. Marka waxaa la warinayaa marka ciidamada dowladda waddanka Bakistan in weeraradaasi ay qaadeen. Maxaa jira? Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray weerar culus oo markaasi militariga waddanka Bakistan kaga imaanayay dhinaca iyo xoogag badan oo ay ka mid tahay kooxda la yidhahdo Balochistan la yidhaahdo. Marka telefishinka Alcarabiya la yidhaahdo ee Boqortooyada Sacuudi Carabiga laga leeyahay wuxuu leeyahay ciidamada xukuumadda gobolka la yidhahdo Bolochistan waxay shaacinaysaa, gaar ahaan waqooyi bari, Koonfur Galbeed ee waddankaasi, waddanka Bakistan, in dagaalo culus ay ka dhaceen, halkaasoo lagu dilay 145 markaasi ka mid a xoogag oo halkaa joogo jabhad ah, iyo sidoo kaleeto 40kii saac lasoo dhaafay ayay weeraradaasi dhaceen. Weeraradaasi waxaa ku dhintay 17 ka mid ah ciidamada dowladda waddanka Bakistan iyo 31 ka mid ah markaa dadka shacabka ah. Kooxaha marka dagaalamaya waxaa la werinayaa qaarkood sanadooyinkii ugu dambeeyeyba gobolkaas ayay si weyn ugu dagaalamayeen, laakiin qaarkood waxaa la yari ilaa saddex kooxood baa la weriyaa, laakiin qaarkood waxaa la yihahdaa Jeeshul Cadli, qaarkood waxaa la yihahdaa Jeeshu Taxriiru Bolojistana la yihahdaa, qaarkoodna waxaa la yihahdaa Jeeshu Taxriir Bolojistana la yidhahdaa, kuwa kalena iyona waxaa la yihahdaa Jeeshu Bakistan ayaa la yihahdaa, laakiin waxaa isku iyagu isugu magacaabaan in ay yihiin ciidamada dhabta waddanka Bakistan. Marka waxaan oo dhan, laakiin qolooyinkan la yidhaahdo Jeeshu Balochistan waxaa la weriyaa dowladda waddanka Bakistan waxay leedahay nimankan waa ciidamo alosoo shaqaystayaal ah oo dowladda Hindiya ka amar qaadanaya. Sidaasi daraaddeed waxaa jirta ciidamo badan oo ama kooxo badan oo jabhado ah oo marka gobolka Kashmiir la joogo loo aaneeyo in dowladda waddanka Bakistan ay taageersan yihiin. Waxaa ka mid ah wixiiba dagaalkii 2025-ka dhex maray Hindiya iyo Pakistan waxay ka kaceen qolo Jeeshu Maxamed layr ayaa jirta oo iyaduna gobolka Kashmiir ka dagaalamaysa, kuwaasoo xurnimadooda u dagaalamaya, doonayana gobolkooda in Hindiya markaasi ay ka go'aan oo dhinaca Bakistan ay ku biiraan ama waddan madax bannaan ayna noqdaan. Marka waxaa leeyahay tan iyo sanadkan aan ku jirno hadda, sida laleeyahay maalmahan cusub aan ku jirno, ilaa in 200 oo ka mid ah ayoo raggaas ayaa la dilay oo ciidamada dowladda waddanka Bakistan ayaa la dilay. Marka iyo sidoo kaleeto xoogo kale iyaguna weerar lagu qaaday. Marka dagaalada aad ayay joogto u noqdeen, sida uu leeyahay telefishinka la yidhahdo Alcarabiya ee laga leeyahay boqortooyada dhinaca gumaystaha u janjeerta ee Sacuudi Carabiya. Marka dowladda waddanka Bakistan marka waxaad moodaysaa in ay dagaaladaas aad ugu soo laalaabteen. Hawshu aad ayay wada tahay. Bakistan waxay ka mid tahay wadamada inta badan, weliba gobolkan waxa xuduud la leeyahay Afghanistan, xuduud buu la leeyahay, sidoo kaleeto dowladda waddanka Iiraan xuduud buu la leeyahay. Alaa taxaal oo halkaasay maraysa. Marka Bakistan waxay leedahay waa si wada doona weerar aan kooxahan ku qaadayno. Haddii Alla idmo, wixii kale kusoo kordho wararkan waa isla soo qaadan doona. Magaalada Gaza haddii aynu eegnana, xogaga gumaystaha ayaa weli duqaymihii sii wada oo hal qof ayaa ku dhintay. Rafax ayay duqaymo ka geysteen. Maalinba tan ka dambaysana in duqaymuhu ay dadka reerka ku leynayaan ayaad u qabtaa xogaga gumaystaha. Aad baad umahadsantihiina. Waxaan u mahad celinayaa Eebweyne ka sokow Diriye Maxamuud, farsamayaqaanka kamarmaanka barnaamijka. Anigana Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahay. Waxaan idinka codsanaya inaydan ilaawin subscribe iyo like iyo share-ta, inaydan ilaawin baan idinka codsanayaa. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.